Iyo sugidda bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan iyo mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka hawshaa gacanta ayaa lagu hayaa, culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaana halkan diyaar ugu ah. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, daafaha dalka, gobollada oo dhan, in cid kasta oo bisha Ramadaan aragta inay la soo wadaagaan ama ay la soo xidhiidhaan telefoonada iyo nambarada warbaahinta aad ka arki doontaan iyo bejka wasaaradda. Waxaa kale oo lala xidhiidhi karaa isuduwayaasha gobollada iyo saldhigyada maaragta bilayska ayaa la geyn karaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciddii aragta bisha. Inta labaad ee aanu la wadaagayno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan imaamiyada masaajidada taraawiixda tujiya, waxa aanu faraynaa in aan laga hor dhicin inta wasaaraddu si rasmi ah ay ugu dhawaaqayso bisha, in aan laga hor dhicin oo aan la bilaabi karin taraawiixda. Arrintaana waanu ku adkaynaynaa dhammaan a'immada masaajidda wax ka tujiya iyo mas-uuliyiinta masaajidda in laga warsugo go'aanka rasmiga ah iyo ku dhawaaqista rasmiga ah ee ka soo bixi doonta wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimmada u xil saaran bisha bilashadeeda. Intaa ayaanu insha Allahu tacaala hordhac ahaan aanu u soo gudbinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu bishaa barakaysan ee khayrka badan khayrkeeda ina waafajiyo, nabadgelyana uu inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.